In magaalada Xamar lagu soo rogo qof kasta inuu teesara yeesho, qof aan teesara lahayna inaan shaqa lala qaban. Airportka ma dhoofi kariyo, baasboor ma goosan kariyo, ganacsi ma goosan kariyo, telefoonka la samaysto ma samaysan karo. Boliis iyo gobol iyo xataa kuwa xabsiga loo dira, xataa waxaa leenahay xabsiga xiriirina haddaa, laakiin taas waa kaftan. Laakiin tan sheegaya waxaa waaye, marka aan gobolka codsanay oo wareegtada soo saarnay, wareegtada waxay ku socotaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, ku socoto jaamacadaha, macaahidda waxbarashada gobolka Banaadir, goobaha ganacsiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda inteeda kale. Ujeedo: amniga gobolka Banaadir. Laga bilaabo taariikhda maantay, maalintaan qorna waayo dhowr u dhacnay, 3da Agost 2016-ka, waxaa la farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay samaystaan warqadda aqoonsiga tessera municipale ID card, sababtoo ah dhanka ammaanka gobolka awgiis. Jaamacadaha iyo macaahidda waxbarashada ee ku yaalo goobaha gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaangeli karin arday qaangaar ah oo aan wadanin warqadda aqoonsiga tessera municipio ama ID card. Sidoo kale dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo wixii lamida waxaa la farayaa inay la macaamili karin shaksi aan wadanin warqadda aqoonsiga ama baasaboor. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa inay u fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed helitaanka warqadda aqoonsiga, taas oo ku xiran nabadgelyada gobolka Banaadir. Aadaa u mahadsantihiin. Annagu ujeedadaasaan soo jeedinay. Waxaan duqa magaalada ugu yeernay waxaa kamid ah inuu arrinkaas wax ka qabto. Taliyaha gobolka Banaadir isna waxaan wacna waxaa waaye inuu arrinkaas wax ka qabto. Arrinkaas waxbaan ka qabaynaa, qofkan si qasabaan ku fulinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay intaan qasab la gaarin in ummaddu ay garato waa walaalka, waa eedada, waa hooyadaa dhimanaysa oo berri ka maalin meel awna xataa lahayn. Malaayiin qofaa la iska aasay soomaan. Xataa maanta diiwaan ma diiwaan gashno. Waxaad markhaati ka tihiin goobaha qaraxu ka dhaco 10 maylaa taalo ya si isaga yaalaan dowladda hoose ama shacab ama dad islaam hore intay ka qaadan dad wadajir u sameyn isaga aasaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo qalad ah oo aan taariikhda dadka aan reebayn. Waxay ahayd qofkan qaraxa ku dhintay in la asaga ma dalban, ma aha ninkii qaraxa sita, maan nin miskiin oo ganacsi iska socday ama nin miskiin oo islaam jidka maraya wa in eheladiis la ogeysiiyo, in la sameeyo, in laga duwan. Laakiin maxaaba lagu garanayaa? Qofku waa guta, jeebkiisa wax ku jira malaha. Taas waxaan ka faa'iiday hadda ka hor qaraxi ka dhici jiray meesha la yidhaahdo meesha siyaadida kasoo horjeeday, maxay qaraxi ugu weynay ha dad meesha ku dhintay, meesha oo ku leeday, jeebkooda waxaa laga helay tesarayaal, soma waa lagu badbaadiyey, waa lagu ogaaday. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye in qof kasta oo adinkeena ka mid, qof kasta oo Soomaaliya ee gobolkan Banaadir ku nool waa inuu taas leeyahay. Hadduunan lahayn, waxaan u qaadanaa haddii kuwa naga dhuumanayo, dadka qarxee, dadka dilaayo, inuu lamid yahay ayaan u qaadanaynaa. Saan u kala saarno oo wixii aan u kala ogaanana, taasaa laga maarmaan noqotay.